Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland oo kaashanaysa hay-adda Zamzam Foundation ayaa magaalada Hargeysa raashin ugu qaybisay 400 oo qoys oo danyar ah. Filsan Xuseen Khaliif, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee Wasaaradda Shaqogelinta Somaliland, iyo Maxamed Axmed Cagaweyne, agaasimaha xafiiska Somaliland ee hay-adda Zamzam Foundation, ayaa faahfaahinaya raashinkani ay u qaybiyeen qoysaska danyarta.
Oo ah maalintii labaad ee qaybinta raashinka aanu ku qaybinay magaalada Hargeysa dadka tabaalaysan ee danyarta ah iyo dadka iskugu jiray dadkii masiibadii ay heshay dabkii waa suuqa Waaheen. Ayaan waxaan ku qaybinay maanta halkan 450 qoys oo iskugu jira labada qaybood oo ah dadkii danyarta ah ee magaalada iyo dadkii ay asiibtay masiibadii dabkii suuqa Waaheen ee dadkii danyarta ah ee halka ku ganacsan jiray. Runtii taasaan maanta ku wada qaybinay Wasaaradda Qoyska iyo Arrimaha Bulshada iyo hay'adda Zamzam Foundation oonu ka soo xullay anagoo si wada jir ah goobaha magaalada iyo dadka baahan. Ayaa waxaanu halkan uga mahadnaqaynaa ciddii bixisay ee hay'adda waddanka dowladda Qatar ee mashruucan iyo hay'adda Qatar Khayriya oo iyaduna hawshan fulinteeda mashruuceeda lahayd. Runtiina waxaan sida kale u mahadnaqaynaa wasaaradda oo si fiican qurux badan iyadoona noo garab istaagtay.
Waxaan aad iyo aad ugu sii mahad celinayaa sida hagar la-aanta ah ee ay noola shaqeeyeen intii uu dhacay aafadan ama dabkan suuqa Waaheen. Maanta siduu sheegay Maxamedba, 450 qoys baan halkan ku qaybinaynaa. Shalayna 800 oo qoys baanu qaybinay. Ma noqon doonto markii ugu dambeysay ee aanu isla shaqayno ama aanu wada qaybino hay'adda Zamzam Foundation. Siduu isaguba ka dhawaajiyey, dadkan waxay iskugu jiraan laba kooxood: kooxdii uu dabku aafeeyey iyo koox danyar ah. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaa anigoo ku hadlaya afka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. Waxaanan leenahay ciddii soo bixisay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.